Barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame ayaa ka goostay xukuumadda Somaliland, waxaana uu gaadhay deegaanka Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag, halkaasi ku sugan yihiin jabhadda ka dagaalanta Laascaanood. Barsaab ku-xigeenka ayaa sidoo kale la goostay gaadiid ay leedahay xukuumadda Somaliland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii dhowaan magaalada Ceerigaabo ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac, waxaana barsaab ku-xigeenka goostay oo gaadhay deegaanka Fiqifuliye oo halkaasi ka hadlay uu yidhi:
Wasalam. Aad baan ugu mahadnaqayaa labada taliye, Maxamed taliye Maxamed Raage, taliye Maxamed Aana Galeen iyo jiif caaqilka iyo dhammaan jamaahiirta iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ee halka igu soo dhoweeyey. Quluubteen mar walba ka wada joognay, waynu yarun baynu kala maqnayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqayaa. Kolba fadhiga isku waraysan doonaa. Maanta anigu dib qaraxaa idinla joogaa, waa is waraysan doonaa, laakiin soo dhoweyntiinna waa idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fadhigan isku waraysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.